Deeq lacageed oo dhan 67,742 doolarka Mareykanka ah kana timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa maanta guddoomiyaha guddiga gurmadka cisbitaalka Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddiga cisbitaalka dhexe ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne ku yaal si xaaladda cisbitaalka lacagta wax looga qabto. Madasha deeq wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa guddiga cisbitaalka dhexe ee Beledweyne oo ka kooban dhakhaatiir cisbitaalka ka howlgala iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo guddoomay lacagta xaajiga uu ku wareejiyey. Guddoomiyaha guddiga gurmadka cisbitaalka dhexe ee Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruun iyo xubno ka mid ah guddiga oo lacagta ku wareejiyey guddiga cisbitaalka dhexe ee Beledweyne ayaa u mahad celiyey guddiga gurmadka musiibooyinka Norway, Masjidka Towfiiq Oslo Norway, maraakista midowda masaajida Norway iyo weliba hay-adda Xanaano oo dhammaantood ka qayb qaatay sidii lacagta halkan loo soo gaarsiin lahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Kadib waxaan u mahad celinaynaa aynu saaka isugu nimid jaaliyadda Norway deeq naga soo gaartay ayaanu halkaan ugu nimid, isugu nimid saaka, iyadoo guddigii isbitaalka uu taagan yahay halkan isbitaalka Beledweyne iyo dhakhaatiirtiiba ay hortiina halkan goobjoog ku yihiin. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka dhiibo guddiga gurmadka isbitaalka Beledweyne iyo dhakhaatiirta oo kulansan halkan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna soo gaartay lacag dhan $67,742, $67,742. Lacagtaas oo naga soo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway oo uu gacanteennana soo gaarsiiyey walaalkeen Axmed Cabdi Siyaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway, guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo masjidka Towfiiq Oslo Norway, maraakista midowda masaajidada Norway, hay-adda Xanaano oo ah meesha lagu ururiyey gurmadkan. Intaasba waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno. Waa halka ay naga soo gaartay deeqdaani 67,742 kun oo dollar, $67,742 ayaa halkaa naga soo gaartay. Waxayna ugu soo deeqeen gurmadka fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne oo dhibaatada u geysatay. Talooyin badan markii aan ka wada hadalnay xagga telefoonka, biyihii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu naga yareeyey, magaaladiina lagu soo noqday, dadkaas biyaha dhibaatadii ku gaartay waxay la kulmayaan cudurro ayaa ka dhalanaya halkaas. Waxaa la isla gartay guddigan iyo guddigaas halkaa wax ka soo ururiyay waxay isla garteen in deeqdan lagu wajaho isbitaalka oo aad aragteen muuqaalkiisa, lana rabo in la waafajiyo in dadka bukaanka lagu daaweeyo, isbitaalka dayactirkiisa iyo daawooyin tayala loogu soo iibiyo. Lacagtaas waxaynu halkaan isugu nimid inaan saaka ku wareejinno. Guddiga ayaana maamulaya ee isbitaalka oo ka kooban ganacsato isugu jira iyo rag aqoon-yahanaaba isugu jira. Guddiga dhakhaatiirtana waa kuwa halkan taagan. Waxaa la isla gartay lacagtaasi akoon Dahabshiil ayay ku jirtaa inay halkooda ku guddoomaan, shaqadana lagu wado. Sidaas ayaynu halkaan isugu nimid. Waxaan rabnaa anoo ku hadlayo guddiga isbitaalka afkiisa inaan halkaan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaha Norway oo u taagan mar walba inay caawiyaan dadkooda walaalaha reer Beledweyne. Sidaad og tihiin fatahaadii hore, inkastoo rag guddiya oo annaga aanan ahaynoo guddi kale walaalaha ay maamulayeen, 65,000 iyo jajab dollar ayay soo ururiyeen oo halkaa ku soo xawileen ay soo gaarsiiyeen. Hadda waxaan rabnaa inaan deeqdaa labaadna saaka guddoonsiino guddiga dhakhaatiirta ee halkan fadhiya.
Waxaana leenahay fa jazaakum Allahu khayr, meeshaad ka soo bixiseen beddel khayr qaba Ilaahi subxana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadkii soo sadaqaystay. Waxaan leenahay reer Norway dad badanaa maanta u soo gurmaday reer Beledweyne.
Saaki halkaan waxaan u taagannahay oon soo kormeernay oon qolqol u galnay oon ku soo wareegnay bukaanka jiifa iyo dhakhaatiirta iyo sida ay tahay xaaladdiisa isbitaalkii. Maanta oo ay taariikhda tahay 31-dii bishii 12aad, deeqdii ay noo soo dhiibeen walaalaha reer Norway, Ilaahay abaal ha ka siiyo, meeshay ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Warku xaajigaa dhameey, dhakhaatiirtii iyo guddigii maxaan ku rahdaa isbitaalka loo magacaabay oo maxaan ku rahdaa wixii hadda saacaddan ka dambeeya akoonka uu furan yahay oy shaqaynayeen. Dhakhaatiirtana aan wada hadalnay oon is aragnay oo aan isla garannay wixii lagu qabanaya inaan annaga iyo ayagaba isla sheergarayno oo aan ka baaraan degno, annaga oo wada jir ah aan maxaan ku rahdaa aan wax ku qabanno.
Guddiga ka koobnaa dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgala ee deeqda lacageed maanta lagu wareejiyey oo dhankooda iyana hadlay ayaa mahad celiyey, waxayna carabka ay ku dhufteen inaysan jirin hay'ad xilligan cisbitaalka gacanta ku haysa.
Bismi llah, alxamdulilah wakafaa, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan dhex taaganahay isbitaalka magaalada Beledweyne. Waxaan u mahad celinayaa oo aan soo dhoweynayaa guddiga gurmadka gobolka Hiiraan, ahna guddiga isbitaalka oo taagan dhinacayga. Maanta waxay nagu soo booqdeen isbitaalka magaalada Beledweyne ayagoo wado deeq ay ka guddoomeen walaalaha jaaliyadda Norway qeybaheeda kala duwan. Waxaan filayaa xaajiga ayaa iyo Engineer Derow ayaa kala saasaaray in sida qeybaha ay kala yihiin. Ma kusii noqon doono. Way mahadsan yihiin guddiga isbitaalka oo na soo booqday. Waxaan u mahad celinayaa guddiga isbitaalka, waxaan u mahad celinayaa guddiga jaaliyadda Norway ee deeqdan la baxday. Deeqdaas annagu haddii aan nahay dhakhaatiirta isbitaalka iyo guddigii dhakhaatiirta isbitaalka haddii aan nahay, deeqdaas waa guddoonnay. Waxayna ku jirtaa oo maxaan ku rahdaa deeqdaas ay lacagahaas ku jiraan bangiga Dahabshiil. Waxaan filayaa annaga shaqadeenna ma aha, ma nihin businessman, ganacsata ma nihin annagu. Annaga waxaan dad professional oo shaqa oo bukaano u shaqeeyo. Maadaama aan nahay annaga, maxaan ku rahdaa sheegay, shaqadeenaan garanaynaa, teenaan garanaynaa. Yani lacagtana waxay noogu jirtaa bangiga Dahabshiil, akoonkaas ay noogu jirtaa. Markii aan u baahi ay timaado waan wada maamuli doonaa annaga iyo hadduu Alla idmo guddiga isbitaalka waa wada maamuli doonaa. Sida wanaagsan ay ku habboon tahay waa u maamuli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida aad la socotaan, isbitaalka ma jirto cid hay'adoo gacanta ku hayso. Qeybihiisa kala duwan waa soo marnay, laga soo bilaabo emergency-ga ilaa qaybta u dambeyso isbitaalka lagu baxayo OPD-ga. Ma jirto cid hay'ada maanta gacanta ku hayso. Cid dhihi karta anaa joogo, anaa gacanta ku hayo, cid dhihi kartaa maanta ma jirto, maadaama aysan jirin cid gacanta ku hayso. Yani waayahanna wararka rumorska ama sheekooyinka iska badnaayeen, hay'adaa joogta ama saan waay, yani waxyaabahaas in laga gudbo waa muhim. Cid kasta oo wax qaban karto inay imaado, ciddii hay'ad hayso inay timaado, ciddii dhaqaalo ku bixinaysa mataqana inay imaado waa muhim. Haddii aan intaas ka gudbo, dadka shaqaalaha isbitaalka joogo, yani waxa weeyaan waa dad naftooda iyo maalkooda u horay inay geliyaan, yani bulshadooda iyo dadkooda inay geliyaan. Waa kuwan dhakhaatiirta iyo nurseska iyo kulli meeshay safan yihiin. I hope saaka aroortii soo wada kaleen. Ma jirto cid mushaar siiso, ma jirto cid dhaqaalo ku siiso, cid ku abaalmariso, thank you ku dhahdana ma jirtaan filaya marka.
Aan aad ugu hambalyeynaya ama aan aad u soo dhaweynayaa deeqda nooga timid walaalaheena ku nool dalka Norway, khaasatan jaaliyadaha iyo dadka isku taxallujiyey inay usoo guurmadaan dadkan reer Beledweyne masiibadu ay ku habsatay. Anaga waxaan ka mid nahay shaqaalaha ee dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaal guud ee Beledweyne. Maanta si uu noo sheegay Doctor Saleymaan, waxaana soo gaaray guddigii oo gurmadka ahay, ayagoo nagu wareejiyey lacag maaragtay naga soo gaartay Norway oo ku jirto maxaa ku rata akoon oo laisla wada ogyahay.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.